Midda saddexaad oo fashilisay Maraykanka waxaa weeyaan arrintaan ay dheheen Iiraan waa kala googoynaynaayo, waxaan hubaynaynaa Kurdigo, partition baan samaynaynaayo, waddanka waa qaybinaynaa. Arrintaas Iiraaniyiintu waqti dheer bay aad uga dagaalamayeen oo gumaystayaashii soo maray reer Yurub oo yani dhulkan waxaa la yidhahdaa Grave Empire, iyaga iyo Afghanistan iyo qolaan kusoo duulin male ilaa, magaraysaa, Alexander the Greatkii, maxaa la yidhaha, Greega, ilaa haddeer boqortooyada Ingiriiska ugu dambeysay, ilaa hadda Maraykan oo dagaalkii ugu dambeeyey ku haya. Marka Iiraaniyiinta objectivekooda waxaa weeye waddanku inuu badbaado, inay dhaqnaadaan iyo inay power cusub noqdeen oo hadda quwadaha waaweyn oo adduunka kusoo biiray ay noqdeen. Wadamadii Carabta ahaa oo hadda la dariska ahay oo qujaqujaynayeyna inay ay ogaadeen inay haddii Iiraan la taabto iyaguna aysan maaragtay noolaan karayn.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka caawo. Taariikhdu ay tahay 28-ka bisha afraad sanadka 2026-ka, dagaalkuna uu galay maalintii 60aad. Waxaynu eegi doonaa dowladda dalka Maraykanka iyo dhigeeda Iiraan oo ismari waaweyn uu ka dhexeeyo, xilli markaas dowladda Iiraan ay gudbisay qorshe cusub oo arrimahan dagaalka ku saabsan lagu soo afjarayo. Waxaana muuqata Donald Trump wax badan inaysan gacanta ugugu jirinin ee uu laba canlaynayo. Dowladda dalka Iiraan ayaa doonaysa in ay Hormuusna furto, nuclearkeedana dib loo dhigo oo wada hadalkaas uu markaas dib u dhaco, si markaas dhaqaalaha caalamka uu usoo kasbado. Wadamo fara badan oo caalamka ka mid a ayaana arrintaa u riyaaqaya oo wadaxaajoodkii kan ka horreeyey 2015-kii xilligii Obama 2 sano oo wax yar dhiman ayay qaadatay in markaa la is afgarto. Kana waxa uu maanta joogaa 60 cisho oo keliya. Marka sidaas awgeed wadamo fara badan baala dhaqaalihii caalamka ayaa burburaya ee arrintan Trump uu qaado culays ayaa jira. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa doorka dowladda Ruushka iyo markaas mowqifka ay ka taagan tahay iyo Shiinuhuba arrimaha dowladda dalka Iiraan, siyaasadeeda iyo geedi socodka. Dayib Sheekh Axmed ayaa barnaamijka igu martiyay, mar kale uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga. Dayib, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa dhawahay Cabdixaafid, aad baan kuu salaamaya walaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Hagaag daawadeed, soo noqod wanaagsan. Dayib, soo dhawow. Marka hore Cabaas Caraaji iyo socdaalkiisii dalka Bakistan oo laba jeer isaga daba noqday, Camaan uu tegey, Ruushka uu shalayta joogay, warar waaweyn ayaa isa soo traaya. Xaaladdu waa xagee ayay maraysaa haatan?
Mar labaad waa mahadsantahay walaalkay. Cabaas Caraaji meelo badan ayuu marayaa: Bakistan, Cumaan, Ruushka oo hadda uu shala joogay. Waxay u badan tahay inuu rabo inuu waddamada ka dhaadhiciyo, qaybna ay isku jaalka yihiin oo sida Ruushka oo kale, in dagaalkii uusan wali dhammaanin oo ay u baahan tahayna in si wada jira qolyaha ay isku jaalka yihiin ay si wada jira uga soo horjeestaan maaragtay hujuumka iyo dagaalka ay wadaan Maraykanka iyo Israel. Dhinaca kalena qolyahan dariska ah oo Bakistan iyo Cumaan uu ka dhaadhiciyo inay iyagu yihiin se waxba diidanayn, laakiin Maraykanku ujeeddo uu leeyahay aan la garanaynin. Marka waxaad moodaa meelaha uu tagay oo dhan waxyaalo positive inuu kala kulmay, sida aan hadda inooga muuqato shaashadoo kale, Ruushka oo kale. Vladimir Putin markii uu la hadlahayey uu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday inuu maaragtay wax kastoo ay u baahan yihiin la garab taagan yihiin dadka reer Iiraan iyo dowladda Iiraan. Ayatullaheeda oo laleeyahay waa dhaawacmayna ay u rajaynayaan inuu maaragtay soo si dhaqsaa ku buskoodo, iyaguna ay ka guulaystaan dadka kusoo duulay. Marka waxaad moodaa arrintiisu si fiican oo qurux badan bay u socotaa.
Waayahay, Dabcan Putin waxa uu u rajeeyey caafimaad iyo badqab degdega Mujtaba Cali Khamenei. Shacabka Iiraan inuu garab istaagay ayaa muuqata. Farriin noocee ayuu dirayey markuu Putin sidaa u hadlayay?
Mar labaad waxaan jeclahay inaynu ku celinno arrintii ahayd wixii la dhihi jiray Eurasia, oo qolo walba iyo meesha ay rabto inay maaragtay oday ka noqoto. Maraykanku meesha uu rabo inuu ka noqdaan loo soo dhowaanin, sida hadda picturekan ka muuqata. Putin wuxuu doonayaa Eurasia oo dhan, oo Yurub iyo wadamada Asia isaga ku dhowdhow, oo qaybna uu saaxiib la yahay, qaybna uu doonayo inuu u noqdo, u muujiyo siyaasad ahaan iyo garab ahaanba inuu garab taagan yahay. Dhinaca kalena Indo Pacific, oo China iyo ujeedada uu ka leeyahay Indo Pacific iyo sida uu rabo inuu ula macaamilo. Marka waxaad moodaa Putin arrintan hadda uu ka shanqariyey oo ah inuu la garab taagan yahay dadka Iiraan iyo madaxdoodaba guul iyo horumar, inay tahay sidii strategic ahayd oo u fakarayay, oo ahayd Eurasia in isaga wax laga weydiiyo, gaar ahaan dhinaca Yurub xigta iyo Middle Eastiga meelaha ku dhow dhow ay garabka ka leeyihiin. Waxaadna moodaa, Cabdixaafidow, markii la eego geopoliticska ama sida hadda wax u socdaan, in ay saddexdan meelood aan maalintii hore sheegnay oo qolo walba ay rabto qolada kale inay ka riixato, oo aad moodid inay karkarayaan. Ukraine dagaalka ka socdo oo kale, dagaalkan hadda ka socda Middle East iyo Iran iyo u dhexeeya wadamada coalitionka oo Israel iyo Maraykanka, iyo Indo Pacifica dagaalka laga yaababa inuu ka dhaco Taiwan iyo China dhex mara haddii uusan si nabada ku gabagaboobin, iyo xataa North Korea iyo South Korea oo laftigooda ay cabsiyo ka jidho. Mar kasta oo uu dhaco conflict weyn, qolo walba interestgeeda inay dhex gashatay jeceshahay. Marka waxaad moodaa hadda waxaa laleeyahay Ruushku wuxuu advanced samaynaya ama ku durkaya intii uu doonayay inuu Ukraine ka goosto, oo ahayd goboladan Donbass iyo hore Crimea buu haystay, haddana labadan gobol dadka oo afka Ruushka ay ku hadlaan buu hadda waxaa laleeyahay dhammaantood la wareegay. Ayaan dhexdeenana isagii afti u qaaday oo dadku inay Ruushka ku biiraan. Marka waxaad moodaa waddamada Yurubna cariiri baa haysta, oo hadda shalay waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo hadlaya oo wuxuu adeegsaday kelmada Maraykanka waxaa humiliate gareeyey, iga raaleho, waxaa humiliate gareeyey iyo dagaalka, maxaa la yidhaahdaa, wadanka Iran. Marka yani waxaad moodaa iyaga laftigooda patientigii inuu ka dhammaaday, maadaama aysan markii hore lala tashanin oo aan waxba laga weydiin. Sideedana Maraykanku markuu arrimahan oo kala samaynayo, wadamada reer Yurub iyo wadamada danaha kale oo shidaalkooda iyo energygooda ku xiran yahay, 2 bilood, 3 bilood advance sii siin jiray si ay marka hore shidaal ku filan usii kaydgaraystaan. Marka wadamada reer Yurub markii horena waxaa laga gooyay Ruushka oo Maraykanka ku cadaadiyo oo yiri waa inaad saadhaan cunaqabatayn, oo waxaad la socotaa Nord Stream waxa la dhihi jiray, pipekii kasoo bixi jiray Ruushka oo Jarmalka keeni jiray shidaalka, waa iyagii la qarxiyey oo laga qarxiyey meelahaas. Marka markii horey cariiri lagu geliyey wadamadan inay la saftaan Maraykanka oo ma garanaysaa ay dagaalkii Ukraine ay wax ka taraan. Haddeerna waxaad moodaa Maraykanku asagoo waxba ogeysin inuu dagaal qaaday, culayskii dhaqaale iyo mashaakilkiina hadda ayay ku dhaceen. Marka ugu dambaysana waxa weeye yaa nafsi yaa nafsi. Markii maxaa la fira timaada, qof walba ishiisu sacab ka saartaaye, de qolo walba dad bay mas-uul ka yihiin. Waxaad moodaa inay mas-uuliyaddii hadda ay maareynayaan siday ula dhaqmi lahayeen mashaakilkan soo kordhay.
Cadaadis intee leeg ayaa Donald Trump haysta, isagoo aynu ognahay in popularitygiisii ama sumcaddiisii ay aad iyo aad iyo aad hoosta u dhacday, dadkii Maraykanka ah ay ka hor imaanayaan, doorashadii midterm electionku ay kusoo socoto, inuu labada aqalba uu ku guul daraysto oo u badan tahay, haddana caalamkii o dhan kalarka uu ku dhegaya oo leeyihiin dagaal sharci la-aan ayaad ogtay oo dhaqaalaheennii dhulka la galay? Xaaladiinu waase, xaaladda Trump waase ralow?
Xaaladda Trump waa aad baa culays, waa yani waxaa la dhihi karaa aad buu u culus yahay arrinkaas, oo maalinba maalinta ka dambaysa Wuu soo kordhayaa. Maalintii hore aan wada hadlaynay, hadda wuxuu maraya $4.10 buu marahayay magaaladeeda. Doolarku hadda $4.12 buu marahaya. Marka everyday waxaa ku kordhaya lacag. Waxaad kaloo aad xasuusataa oo maskaxda ku haysaa, Maraykanku wuxuu u baahan yahay maalintii 9,000 oo barmiil buu u baahan yahay, wuxuuna soo saaraa 7,000 oo barmiil baa Maraykanku soo saaraa. Saddex marka 2,000 oo barmiil oo kale waxay ahaayeen waxyaalo ka imaan jiray wadamada uu xiriirka la lahaayo oo shidaalka ka keensan jiray, ama OPEC ha noqdeen ama wadamadan kale ha noqdeen. Sidoo kale waxaad la socotaa maantadan inay ka baxday OPEC wadanka la yidhahdo Emirate oo 12% ka ahaa OPEC xagga shidaal soo saaridda. OPECna ujeedadii loo sameeyey waxay ahayd inay markii loo baahdana supply gareeyaan wadamada. Hadda, for example oo kale, marka loo baahdo shidaalka kaydka ah oo in la soo daayo, wadamada ugu badan oo kaydadka haystay kamid yihiin. Markii loo baahdo productionka in kor loo qaado, waxaa loo baahnaa in maaragtay productionka kor loo qaaday ahayd. Marka Imaaraadku hadda maantay ka baxeen. Markii hore OPEC 1960gii baa Baqdaad lagu sameeyey. Waxaa sameeyey shan wadan oo Ciraaq iyo Iiraan iyo Kuwait iyo Sacuudi Arabia, Venezuela. Wadamadan kale oo dhan dib bay kaga soo beereen. Hadda labadii kun iyo dhowr iyo tobankii waxaa ka baxay waddanka le Ecuador iyo Qatar baa ka baxay. Marka waxaad moodaa isaga laftigiisa inuu hoos u dhacayo oo maaragtay ay iyaga kala firxanayaan oo ay leeyihiin qofna yaan meesha loogu imaanay. Objectivekuna wuxuu ahaa laba waxyaalood oo OPEC loo sameeyeyo. Kow, inay shidaalka kontaroolaan qiimihiisa si aan suuqa shidaal badan u gelinin, oo ay kontaroolaan maaragtay qiimaha uusan dhaafinin dee inta lagu soo saari karo, iyagoo ay wax ka faa'iidi karaan. Wadamo badan baa waxaa la yidhaahdaa marka ay soo saarayaan waxay isticmaalaan waxa la yidhahda hadduu $50 ka hoos mara, sida Canada oo kale hadda oo aan OPEC ku jirin iyadu, markii ay soo saarayaan shidaalka haddii uu $50 ka hoos maro wax faa'iidaha uguma jiraan ilaa 45, dhowr iyo afartan hadduu ka hoos maro. Marka objectiveka kale wuxuu ahaa baa la yiri inay kambaniyadan waaweyn oo sida kambaniga Seven Sister la dhihi jiray inaysan maaragtay controlin oo aysan midba gaar u helinin. Marka hadda waxaa culays ka jira waxaa weeye shidaalkii waa yaraanaya, noloshuna waxay ku xiran tahay ama ha noqoto gaaska dabiiciga ah ama ha noqoto shidaalka caadiga ah oo waxyaalaha kale laga sameeyo. Nolol badan baa ku xiran. Waxaa ku xiran fertilizerka, waxaa ku xiran waxyaalaha kaloo batroolka laga sameeyo. Sidoo kale waxaa ku xiran oo ayanaan meesha ka maqnayn lacagta lagu isticmaalo petrodollarka. Waxa weeyaan dollarkay ku xiran tahay. Haddii shidaalka isticmaalkiisu yaraado, waxaa yaraanaya dollarka isticmaalkiisa. Marka Maraykanku hadda sidii graphicii halka ay naga tusaysay, adduunka asagaa haysta dahabka ugu badan. Waxaadna moodaa mar kasta oo uu yaraado dahabku, uu yaraado lacagta isticmaalkeedu, in dahabku kor u kacayo maadaama uu global currency-ga ah. Marka asaga laftigiisu manipulate gareeyo, wuxuu sameeyey markii dahab badan la gato, sidii maalin aynu ka sheekeynaynay, inuu asaguna dahab badan suuqa geliyo si dahabka qoomihiis qaybihiisa hoos ugu dhigo. Laakiin hadda dadku waxaad moodaa inay dhinac kale u guurayaan oo China dhinaciisa loo guurayo, lacagta currency-ga China wax lagu gadanayo. Marka mashaakilkaasoo fara badan oo wada socda ayaa Trump haysta, waxayna u badan tahay hadda sida la sheegahayo inuu maaragtay meeluu ka baxa ma garanayo. Sidoo kale waxaad ku darsataa, Cabdixaafidow, waxaa jira sharci 1974 73 la sameeyey oo maaragtay Congressku uu yiri waxaad samayn kartaa 60 casho, 48 saacadood markaad dagaalka qaadid waa inaad kusoo ogeysiisaa Congresska. 60 cashana without authorize 60 casho gudahood baad wadi kartaa, laakiin 60-ka casho hadday dhaafto waa in Congressku authorize gareeya. Hadduuse Congressku authorize garayna dembi weeye, sharci baad ku xadgudubtay. Maraykankana sidaad la socotay intii uu jiray hadda Congresska Maraykanku waxay ku dhawaaqeen 11 jeer declaration of war. Marka waxaa la yiraahdaa maadaama iyagu ay yihiin cidda awoodda u leh inay dagaal ku dhawaaqaan, waxaa jira dagaallo yaryar oo inta aan ugu aysan Congresska Maraykanka ku dhawaaqin, laakiin madaxweyneyaashu ay samayn jireen.
Oo ilaa 100 iyo dhowr ka badan. Waxaa ka mid ah markii Soomaaliya ciidanka loo dirayey, may madaxweynaha unbaa sameeyey. Waxaa ka mid ah Libya haddeer markii uu duqayn jiray ninka la yiraahdo Obama. Waxaa ka mid ah Clinton duqaymo uu ka sameeyey Libya. Waxaa ka mid ah Reagan howlgallo uu ka sameeyey, maaragtay, wadamada Latin America oo Panama ka soo xiray ninkii Noriega la dhihi jiray. Waxaa wadamo, yani, waxyaalo badan oo saas aha jiro aan baarlamaanka la ogay aysan la authorize karaynin, laakiin within 60 days dhexdiisa waa inuu kusoo celiya, yiraahdaa: "60kii casho waa dhaaftay, hala ii authorize karayo. Haddii kale maanta wixii ka bilowda ilaa berrito wuxuu noqonayaa wax allaala wixii uu sameeya Trump sharci darro, waana lagu impeach garayn karaa, hadhowna waa lagu xiri karaa hadduu shaqada ka tago.
Waayahay, haddaba maadaama 60kii cisho maanta uu ku egyahay, beri iyo beri dambe boqorka Ingiriiska ee booqashadii kula jooga, markii la isku soo noqdo, shaqadii lagu soo noqdo, Congress-kii inuu kalarka ku dhegan yahay ayaa muuqata Donald Trump, gaar ahaan xisbiga mucaaradka iyo kuwa xisbigiisaba ka tirsan iyo kuwa independent intaba iyo Green-kaba. Marka aynu arrimahaas eegno, Trump sidee ayuu arrintan u maarayn karaa? Ma dagaalka inuu soo gabagabeeyey ku khasbaysaa uu joojiyo? Ma xeeladaysan doonaa? Ma wuxuu odhan doonaa dagaalkii haatan ma socdo, waawaan baan ku jirnaa? Mise cod buu ku heli doonaa inuu ku guuleysto oo loo sharciyey? Sidee ayay xaaladdu noqon doonta?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Trump horta qof la predict gareeyo ma aha. Waa nin erratic ah oo maaragtay maskaxdiisu aysan fadhiyinin. Ma garan karno wuxuu u samayn karo, laakiin dhowr scenario baynu eegaynaa, dhowr dhinac baynu ka eegaynaa. Horta number one, haddii waktigii loogu talagalay oo sharcigu uu siiyey oo green, maxaa la yidhaha, grey area waxay dhahaan, oo maaragtay uu ku shaqayn karay, haddii uu dhaafay, waxay u badan tahay maaragtay inuusan xaq u muula inuu dagaal qaado oo uu sii wado. Laba marka dhowr scenario ay imaan karto. Ma malaynayo intuu yimaado baarlamaanka inay u codaynayaan inuu dagaal sii wado, waayo markii horeba haddii uu kalsoonidaa qabo wuu weydiisan lahaa. Marka taas waa xaqiiqo oo waa arrin biya kama dhibcaana. Midda kale waxaa waaye, muxuu samayn doonaa hadda waxa ka dambeeya? Waxaa muuqata horta Trump mashaakilka ugu badan oo haysta hadda waxa weeyaan wuxuu control-i la'yahay wixii uu islahaa markii hore waa control-i kadhaa. Waxaadna moodaa arrintan in uu dad ay ku khasbeen, qoladii ku khasabtay, ciday doontaba ha noqoto, qoladii ku khasabtayna ma rabta dagaalkan in la joojiyo. Waxay rabtaa wax kasta oo means, any means, inuu dagaalkaanu socdo. Iyaga faa'iida ugu jidha, inkastoo laga yaabo markay waqti dheer socoto inaysan iyaga faa'iida ugu jirin. Waxaad hadda moodaa wixii la dhihi jiray Buy Americana inay baaba'ayso, oo Maraykanku wuxuu lahaa dad fara badan oo la socda oo la dagaalgala oo ogeysiiyo oo wax la qabta. Inta badan marka uu wax samaynayo, dadkii iyo dowladihii uu la shaqayn jiray oo dhanna uu ka hoos baxaya. Waxaad moodaa marka keliya cidda keliya hadda uu wax ka maqlayaa oo hawshiisa wada inay tahay Netanyahu. Waxay u badan tahay marka Trump, sida hadda muuqata, in waxa la yidhaahdo uu ka dhigi doono, yani, dagaalkaasu inuusan active ahayn, keliya uu blockade yahay, iyaguna aysan offensive samayn doonin, aysan cidna weerari doonin, laakiin ay samayn doonaan inay hadda siday samaynayaan oo ah inay go'doomin sameeyaan oo ay go'doomin ku sameeyaan dekadaha waddanka Iiraan iyo waxa galaya iyo waxa ka soo baxaya. Sidoo kale waxaad la socotaa haddeertan go'doomintu iyadoo ay socoto, maraakiibta Iiraan oo shidaalka qaadaysa way gudbayaan. Waxay samaynayaan, waxay isku xubinayaan xeebta. Isagu xaq wuxuu u leeyahay oo sida hadda uu samaynayo inuu ka qabsan karo maraakiibtooda meelaha biyaha caalamiga ah, laakiin waddan kale biyihiisa markab kama qabsan karo. Waa declaration of war. Oo hadda hadduu xataa damca markab Iiraan leedahay oo maraya xuduudeeda oo biyahooda ku jira inta iyago xaqa u leeyihiin, hadduu damco inuu qabsado, waxa weeyaan waa dagaal. Laakiin hadduu ka qabsado badweynta, waa sida isagu sheegtay oo waxa weeyaan go'doomintii way u shaqaynaysaa. Biyaha caalamiga waxa weeyaan inta badan sharcigoodu waa maaragta flexibility buu leeyahay. Marka waxay samaynayaan baa le waxay isku xubinayaan xeebta, biyahooda kama baxayaan. Hadhowna biyaha waxay gelayaan waddanka la yiraahdo Pakistan oo ay isku dhegan yihiin. Dekadaha Pakistan ama waxay ku xiranayaan waddanka la yiraahdo India, halkaasay ka gelayaan baa leeyahay. Marka cunaqabatayntan hadda uu sheegayo laftigeedaaban shaqaynaynin. Marka Trump waxaad moodaa wax uusan ku talagelinin baa ku dhacday. Unknown unknowntii maalintii hore aan sheegaynay, waxaan la aqoonasaan la aqoon buu madaxa la galay. Hawshuna waa ku indha xun tahay. Hadda suu yeelana ma garanayo. Hadduu ku jirana faa'iido uma leh, hadduu ka baxana faa'iido uma leh.
Waayahay, Dayir, gabagabadan kusii saqanaynaa. Iiraan iyadu qorshaheedu waa maxay ay ku maareynayso dagaalkan, ay isleedahay dagaalkan iyo colaadan waa kusoo afjari kartaan, dadkii iyo dalkii oo ishaysta dib waa usoo noqon karaan?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaale. Horta hal maskaxda ku hay, Iiraan hal qorshay leedahay. Halkaa qorshana waxa weeyaan inay dagaalkan ka badbaado iyadoo waddan oo ishaysato oo dhibgaaray, laakiin abaar ka soo doog ku jira wixii la dhihi jiray, yani wixii dhacay waa ka soo doognay. Muhiimadda ugu weyn sida midaas waaye. Midda kale waxaa weeye inay tusiso xanuunka gaaray inuusan keligeed ahayn oo adduunyadoo dhan uu gaaro. Hadda sida dhaqaalaha dhacday oo kale, cid kasta way taabatay, oo hadha waxay u noqon doontaa waxa la yidhaha deterrent ama maaragtay inaan cidna kusoo degdeginin. Midda saddexaad oo Iiraan u qorshaysan waxaa weeye inaysan u noqo iyadu u muuqanin inay tahay aggressive oo aysan maaragtay cid kale ku xadgudbaynin, laakiin ay maaragtay madax bannaanideeda iyo ay difaacanayso. Waxaadna moodaa hadda inay ku guulaysatay. Nasiib darrada ku dhacday Maraykanka waxaa weeye dad ay yaqaanaan oo waliba dad waaweyn ahay laayeen, dad aysan aqoonin baa soo baxay. Marka waxaa laleeyahay hadda Cali Larijani oo kale ninka bedelay waa nin aad xag jir u ah markii loo eego dhinaca maaragtay reer galbeedka aad uga fog. Markii la eego nimanka ciidamada la laayay, hadda ninka la wareegay ilaalada kacaanka oo kale waa nin aad iyo aad xag jir u ah. Ninka wasiirka, yani cid kastoo ay cid ku bedeleen ilaa Mujtaba Khameneiga laftigiisa waa dad reer galbeedka yani shaydaanka ka necab. Marka waxaad moodaa guuldarro inay ku dhacday siyaasadeed reer galbeedka ayaga laftigooda. Marka waxaad moodaa faa'iido weyn inay heleen. Faa'iidadaasna laba meelood ay ka heleen. Faa'iido waa mid juqraafi oo dee awalba dadka intiisa badan aysan ka warqabin, laakiin hadda la ogaaday oo la ogaaday haddii ayaga la taabto adduunyadoo dhan inuu xanuunka gaarayo. Midda labaad waxa weeyaan cid kasta oo ku kacsanayd oo waddanka gudihiisa oo ka soo horjeeday oo dadkii kacdoonnada iyo waxyaalaha waday oo dowladdan hadda jidha ka soo horjeeday, markay arkeen in waddankoodii la rabo in la burburiyo, xataa waxaa jira dad diaspora oo fara badan oo u badan gobolka California degan oo Iiraaniyiin asalkoodu yihiin oo aad iyo aad u badan oo markii hore kasoo horjeeday dowladdan hadda nimankan ilaalada kacaanka iyo qoladan wadadada oo ay haystaan kasoo horjeeday. Laakiin hadda markii uu yiri Trump "Civilizationkii waxaan tirtirayaa Iiraaniyiinta", dib u fariistay oo yiri 7000 oo sano ilaa 3000 oo sano wixii aan soo dhaqaynay miyaa rabta inaad dib u celisid? Oo de qofku wuxuu danaynayey maamulka meesha ka jira inuu tago, laakiin waddankiisa in la burburiyo qofna raalli kama. Dhinacaasna waxay ka heleen baa laleeyahay taageero ah oo dadkooda 100% bay kasoo horjeedaan by any means causka waddanka in waddanku badbaado oo la noolaado oo Iiraan Iiraan sii ahaato. Midda saddexaad oo fashilisay Maraykanka waxaa weeyaan arrintaan ay dheheen Iiraan waa kala googoynaynaayo, waxaan hubaynaynaa Kurdigoo partition baan samaynaynaayo, waddanka waa qaybinaynaa. Arrintaas Iiraaniyiintu waqti dheer bay aad uga dagaalamayeen oo gumaystayaashii soo maray reer Yurub oo yani dhulkan waxaa la yidhahdaa Great Empire, iyaga iyo Afghanistan iyo qolaan kusoo duulin male ilaa, ma garanaysaa, Alexander the Greatkii, maxaa la yidhaha, Greega, ilaa haddeer boqortooyada Ingiriiska ugu dambeysay, ilaa hadda Maraykan oo dagaalkii ugu dambeeyey ku haya. Marka Iiraaniyiinta objectivekooda waxaa weeye waddanku inuu badbaado, inay dhaqnaadaan iyo inay power cusub noqdeen oo hadda quwadaha waaweyn oo adduunka kusoo biiray ay noqdeen. Wadamadii Carabta ahay oo hadda la dariska ahay oo qujuqujaynayeyna inay ay ogaadeen inay haddii Iiraan la taabto iyaguna aysan maaragtay noolaan karaynin. Marka markii dhinacyadaas oo dhan la eegay, Iiraan waxaad moodaa iyadu inay guulaysato.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, Degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit.